Ummad yahay, ummad yahay, horta qorigu waa naxab, khatariyo shil weeyaan, qaran dumiye baasiyo waa dhagarqabe dambiila dambiila. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, horta qorigu waa naxab, khatariyo shil weeyaan, qaran dumiye baasiyo waa dhagarqabe dambiila dambiila.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba saaxiibayaal dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee barnaamijka aynaga hadlaynay xaaladaha amni ee degmada Caabudwaaq, kaas oo gelinkii dambe ee shalay haddahan oo kale ay qaybtii koowaad ee igu martay ee qayb ka mid ah dhalinyarada. Haddaba barnaamijka maanta waxaa igu marti ah qaybaha kala duwan ee bulshada oo ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Caabudwaaq Axmed Falafalax, taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Caabudwaaq Liibaan Cabdi Cusmaan iyo weliba xildhibaan hore ahna haldoorka degmada Sugule, xildhibaan Cabdi Sugule Guuleed Qori. Barnaamijka intaynu ku guda jirno waxaynu ku eegi doonaa xaaladaha amni ee guud ee degmada, caqabadaha horyaala iyo weliba meelaha ay ka jiraan dulduleelada amni iyo weliba sida xal loogu heli karo. Haddaba ugu horreyn waxaan jecelahay inaan martida kusoo dhaweeyo bal marka hore kelmadooda guud ee barnaamijka. Marka koowaad Axmed, gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada, kusoo dhawo marka hore.
Waa dhowahay Mahad Bashiir Xariif. Ugu horreyntiina waa u mahad celinayaa raadiyaha iyo idaacadda maaragtay Sooyaal, gaar ahaana martida waa u mahad celinayaa taliya ku-xigeenka saldhigga iyo xildhibaan hore Cabdi Suguule Guuleed oo aan ogahay haldoorka degmada Caabudwaaq inuu ka mid yahay. Barnaamijkana waa ku dhowahay, waana ka mahad celinaynaa idaacadda.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay taliya Liibaan. Adna bal soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka dooda ee aan ugu talagalnay xoojinta amniga ee warbaahinta Sooyaal.
Waa ku mahadsantihiin warbaahinta Sooyaal TV ama idaacadooda, labadaba waa ku mahadsan yihiin. Waa kaaga mahad celinayaa Mahad Bashiir. Marka koowaad weli waa kaaga mahad celinayaa. Meeshan waxaa fadhiya gudoomiyihii dowlad, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka arrimaha bulshada iyo xildhibaan hore Cabdi Sugule, labadooda waan ugu mahad celinayaa.
Waa mahadsantaha adiguna ku leenahay xildhibaan hore Cabdi Sugule Guuleed, ahna mas-uuliyiinta iyo haldoorka degmada. Mar kale soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa dhowahay. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan waxaan salaamayaa waqooyiga Galgaduud sida Caabudwaaq. Barnaamijkana diyaar baan u ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa umahadsantihiin mar kale, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Waxaynu guda geli doonaa barnaamijka iyaga oo inta badan saan idinkugu sheegnay ayna xaaladda amni ee degmada ee guud aynu xog ku saari doono. Waxaan jeclahay mar kale inaan ku laabto gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Axmed Falax Falax. Axmed, mar kale soo dhawow. Bal maxaad xog ah oo naga siin kartaa maadaama maamulka degmada tahay ama aad ka haysaa amniga guud ee degmada iyo haatan halku taagan yahay?
Mahad, waa mahadsantahay weriye. Degmadani waa degmo weyn oo qadiimi iyo degmo fac weyn ah. Juqraafi ahaan iyo erey ahaanna waxay dhacdaa gobolka Galgaduud ama Galmudug, haddana gaar ahaan waa waqooyiga maaragtay markii Soomaaliya ama Galgaduudeed ayay tahay. Waana degmo kabasitigeedu uu aad u sarreeyo, dad badan iyo bulsho badanna ay ku nooshahay, amnigeeduna u baahan inay amni nadiifa hesho iyo mataqaanaa abagyada badan oo ama caafimaadka ama biyaha ama sideedaba adeeg bulsho oo nooc kasta leh ee maaragta kala duwan, wixii bini'aadamka ku noolaado ay maaragta laga haqabtiro. Ka amni ahaanna hadda anigu ka xafiiska arrimaha bulshada gudoomiye ku-xigeenka ahay, waana ogtahay marka xafiiska arrimaha bulshada laga hadlaayo amniga asagu waa xafiiska arrimaha bulshada waxaa loo isticmaalaa speakerka maamulka ama degmadaas markaas deegaankaas weeye. Yacni waxaa ula jeedaa qofka afhayeenka ah oo loo isticmaalo saxaafadda ama mataqaanaa arrimaha bulshada qeybahooda kala duwan ayaa anaguna. Degmada waxay leedahay gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen. Waa ogtahay waxaa jira gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda.
Markii la dhahaa amniga guud adoo soo koobaya.
Maxaad xog oo ka haysaa hadda maanta halku maray? Ma fiican yahay, ma waxbaa jira?
Wallahi aniga horta dee degmadu sanadihii hore iyo sideedaba sanadkan mar walba horta sanadkaanay fiicnayd si kasta haddii loo fiirsho. Sababta amniga dilalkeeduna waa yaraayeen, dadka wax dilahayo wax bi'inahayay oo ama xashiishada lagu qabanayay ama qamrada lagu qabanayay ama daroogiska kale isticmaalayay ama faldambiyeedyada lidka ku ah kufsiyada iyo mataqaanaa amni darrada dadka dilalka iyo xatooyada maaragtay dadweynaha xoolaha laga xada iyo waxyaalahaasoo dhan maaragtay aad bay maaragtay ciidamada ammaanka ula tacaaleen. Laakiin mar walba sanadihii hore lasoo dhaafay waa la ogyahay wixii magaaladan ka dhacayay, way ka duwan tahay oo maaragtay way fiican tahay. Habacna waa iska jiri karaa mataqaanaa dee waxyaalo badan degmadii iyadoon mataqaanaa gaadiid ayadu gaar oo ay u leedahay aysan jirinin oo la isticmaalo. Waxyaalaha mataqaanaa canshuuro rasmiya oo mataqaanaa degmadii lagu keergareeyo oo ciidamada ammaanka la siiyo oo ay dadka deegaanka ogol yihiin ama mataqaanaa la qaado oo xoog leh aysan jirinin, waxyaalo badan oo duruufa way iska jiri kardhaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waan isu soo laaban doonaa. Markaan waxaan jeclahay taliya ku-xigeenka inaan siiyo. Taliya, marka la soo dhawow. Su-aasheeda koowaad waxay tahay bal xaaladda guud ee amni haatan, maadaama adiguna aad tahay qofkii shakhsiga gaarka usii lahaa, bal maxaad xog ah oo dheeraada oo dadka dhegeystayaashii annaga naga siin kartaa?
Marka koowaad, assalaamu calaykum. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan. Magaalada amnigeeda, degmada Caabudwaaq waa magaalada aad u ballaaran, aad iyo aadna u weyn. Magaalada amnigeeda hadeertaan kolley caqabado badan oo kasoo jiray ama dhibaat badan oo kasoo jiray kolley hadeertaan waa yaraadeen, oo kolley hadeertaan ma jiro caqabado hore u dhici jira oo badnaa, inay sii yaraadaan, sii dabar go'ayoon baad moodaa. Hadeertaan oo la joogana waa kusii raad jirnaa, waa wadnaa inay intaas in kasii badan ay amnigeedu kasii galo. Magaalada waa magaalo aad u weyn, ciidanka joogana waa ciidan boolis ah. Ciidanka booliska hadda jooga, ciidamada nabad sugidda, ciidanka militariga, dhammaan waa in kolley waa howlgalaan hadda. Kolley magaaladuna waa amni, wax dhibaato kale, caqabad kale ma jiro.
Waa tahay, arrimaha su-aalo badan ayaa tale iska weydiin doonaa insha Allah. Waan isku soo laabanaynaa. Waxaan jeclahay markaana inaan kelmadiisa u horeysa siiyo xildhibaan hore aana aqoon-yahan deegaanka, Cabdi Suule. Mar kale soo dhawow, bal maxaad xog ah maadaama bulshada deegaanka aad tahay aad kala socotaa amniga degmadan ama aad hal iyo laba ka taaban kartaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad waa inay salaamay bulshada intay maqlaysa iyo idaacadda Sooyaal iyo martida ila fadhidaba. Salaan kadib, wallaahi anuu xubin amniga ka mida maihi, laakiin waxaan xoga oon hayaa baqdin badani inay magaalada ka jirto, hameenka aan la dhex mari karin, balaado wada cabsan oo wada umburyaaka ah oo waxay yihiin aan la aqoon laga baqahayo. Intaa haddee boolisku doorkiisa shaqo waa ordayaan, waa shaqaynayaan, waxbay cayrinayaan, laakiin magaaladan xilli badan nin joogay baan ahay oo wax badan ku soo arkay, oo maalinna door ma siin karo. Haddaan maantay la yaabanahay amni xumadeeda, maalmo badan oo kasii xumaa baan goobjoog u ahaa. Marka inaan amniga sidiisa kale uga warramo, see loo hagaajin karaa, see oo looga dabategi karaa, see loo wanaajin karaa, ma ahane. Hadda caqabada Caabudwaaq haysato oo amni darradaa ka waran waa aad su-aalaan soo koobi karo ma ahan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Xaaladda amni ee degmada, sida la wada ogyahay, beryihii u dambeysay inta badan ama tiimkii shalay aan ku martiqaadnay ama bulshadu waxay inta badan leeyihiin amniga degmada aad buu u habacsan yahay. Ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, idinka horta kaarima bulshahaan amniga door intee la eg baad ku leedihiin, mise ma jirtaa wada shaqeyn idinka iyo laamaha amniga in ka dhexaysa? Axmed, gudoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa jidhaa. Annagu sideedaba ciidamada ammaanka iyo annagu si wanaagsan baan u wada shaqaynaa. Marka degmada la joogana ama miirta annaga naga qaataan ka degma ahaan, sababta waa og tahay oo gudoomiyaha degmada ah taliyaha amniga markaas u sarreeya, maadaama uu gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda hadda degmada uu xanuunsan yahay. Tan kale, annaga ka arrima bulsho ahaan dowrka aan ku leenahay waxa weeye inaan bulshada wacyigelinno, falalkaas mataqaanaa xun oo lidka ku ah nabadgelyada iyo ammaanka inaan dadka u sheegno, inaan mataqaanaa caqabadaha jira laga fooljignaado, inaan dadka ku baraarujino yaa muhiimiyadda iyadoo ta. Laakiin amniga mar walbe gudoomiyaha degmada iyo mataqaanaa gudoomiye ku-xigeenka iyo ciidamada booliska oo taliyaha iyo taliya ku-xigeenka.
Marka waxaad leedahay amniga degmada doorka ugu weyn baan ku leenahay.
Baan ku leenahay, door muhiim aan ku leenahay, doorka ugu weyn baan ku leenahay.
Maadaama marka aad taas ay tahay, ma la dhihi karaa marka shaqadiinii ka door ahaaneed, maadaama aad tihiin taliyihii maamulka uu yahay ugu guud ama midta aad ka qaasaa sheegteen, doorkiinii aad amniga kula haydeen waa xoogaa waa hooseeya ama dabac baa ka jira oo magaalada marka loo eego xaaladaheeda iyo inta badan booliska iyo inta badan bulshadu ay eedeynayso maamulka bulshooyinka shalay, hadday noqoto kuwa rayidka ah, dhalinyarada, inta badan ay leeyihiin arrintu dhinaca maamulka ka habacsan tahay?
Ma waa dee habac waa iska dhici karaayo. Dee bini'aadamku hadday meel joogaan wax waa iska dabacsanaan karaan. Waana ogtahayoo degmada maski sidii marka hore baan u sheegay, degmada gaadiid gaara ula ma lahan, canshuuro ma lahan, mataqaanaa waxyaalo kaloo bulshadu ay mataqaanaa ugu tabarucday oo degmada loogu talagalay ma jiraan. Degmadani waa degmo Galmudug hoos timaada, maamul goboleedka laga soo magacaabay maamulkeeda oo hoos tagaa. Booliskana waxa laga keena waa ogta, boolis federaal ah yaa la isticmaalaa, boolis Galmudugna lama isticmaalo, boolis ay degmadu gaar u leedahayna lama isticmaalo. Marka waa habacsanaan waa iska jiri karaa, laakiin maamulku inta dowrkiisa ah waa ka qaataa, sababta xaalada marxaladaha uu ku shaqeeyo yaa marxalada adag ah. Marka waa mahadsan.
Waa tahay. Inta badan markii taas laga soo tago, markii shil magaaladan ka dhaco ama ay wax dhacaan, inta badan waxaa la dhahaa maamulka degmada waa ka gaabsadaa oo mas-uuliyiinta kale oo Galmudug baa kor uga timaada iyo laamihii amniga oo kale la harjada. Arrintaas maxaad ka dhihi lahaa inaad ka gaabsatiin oo in inta badan kiisaska magaalada ka dhaca aad ka luga laabatiin ama madax ka madax qarsatiin, idinkoo maamulkii guud oo degmada ahaa la rabay inaad laamihii ammaanka horkacdiin?
Waxba kama jiraan wey, waxaas iska dacaayada raqiisa wey. Sababta ah annagaa mas-uulka ah degmada, xil baana naga saaran. Haddii wax ka dhacaanna goobtana waa tagnaa, ciidamada ammaankaan la wadaagnaa, annaga iyo ciidamada ammaankan waa ka wada shaqaynaa. Mas-uuliyiin kaloo hadda intay kor kaga timaada xallinaysana, anigu ciddii taqaana ayadaa sheegaysa.
Taas hadda waa aad naga hubtaa soo?
Ya, waa huba, haa, haddaan hub maxaan u sheegaya.
Waa tahay. Ninka taliyahan aadayaa. Taliya, marka la soo dhawow, waad maqashaa bahalkii madaxa arrimaha bulshada degmada inta badan wuxuu yidhi doorkayaga waan qaadanaa. Marka habacsanaanta maamul ee amni ee ka jirta degmada, haddii maamulkii degmada uu qaybtii idinla garab taagan yahay oo doorkiisii taagan yahay, ma xagga booliska iyo laamihii ammaanka bay ka jirtaa?
Mahadow, waa mahadsan tahay walaalow. Kolley hadda habacsanaan Cawdaaq lagu sheego ma jidhaan u malayn, waayo amnigu kolley sidiisii hore waa kasoo fiican yahay, waana la shaqeeyaa, ciidankuna waa shaqeeyaa, maamulkuna waa shaqeynaya. Kolley ani ismalihi hadeertaan dhan bu habacsanaan ka jidhaa malihi oka.
Waa tahay. Marka markii laga soo tago habacsanaanta iyo amni ahaan, ka boolis ahaan, sida hadda guddoomiyuhu u sheegay, magaaladan populationkeeda waa ognahay, inta tira la egta waa ognahay, gaadiidka booliska ka howlgala, marka ma la isdhihi karaa waa dabooli karaan baahida degmadan ka jirta, ciidanka booliska ay ka howlgala iyo degmada populationkeeda?
Horta waa sax, magaalada populationkeedu waa weyn yahay, aad iyo aad buuna u weyn yahay. Degmada Cawdaaq waxaa ku qoran gaari, hal gaari aa ku qoran, gaari ciidan. Saasoo tahayna dee baahidii inuusan dabooli karin way kuu muuqataaba, hadda lagaagama sheekeyn karo magaalada weynankeeda iyo waxa ka howlgala, gaadiidka ka howlgalaya. Gaadiid horta waa laabud, kama maaranto ciidan, laakiinse ku filan Cawdaaq waa jooga haddii la helo gaadiidkaas.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay. Waan isku soo laabanaa xildhibaan hore Sugulle ayaan kusoo laabanayaa. Xildhibaan, waad maqlaysaa dooda guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada iyo taliyaha. Arrintaas nin magaalada ku sugan baa tahay, dheergarada, in maamulka doorkiisa qaato, laamaha amnigu ay amniga degmada si la rabay loo xoojiyo. Arrintaas ma ku raacsan tahay mise waa wax muuqda?
Mada kuma raacsani. Dadka xog ogaalka deegaanka wahina way ogyihiin inaysan sax ahayn. Caabudwaaq hadda ma lahan amni laysku halayn karo, mana lahan oo nabadgelyo laysku halayn karo, mana lahan haddii Alla ku idmaayo kalsooni lagu dhex joogi karo. Wax badan baa qaldan. Waxa qaldanna oo su-aaluhu sida ay yihiin oo toosa inaan u aadaan jeclahay. Afar qodob oo jirta inta ay jiraan oo sida ay yihiin deegaanka uga shaqaynayaanna, Caabudwaaq amnigeedu inuu kasii dara ma ahane oo ma kasii raynayo. Qodobka koowaad, amniga. Caabudwaaq waa magaalo ballaaran Oo weyn hal saldhig bay leedahay, waxaana la rabay baraanjiyaal inay leedahay oo xaafadda Uwax baraanji leedahay, Waa Beri leedahay, Salaama leedahay, Kowda Luuliya leedahay, Oktoobar leedahay, Horseed leedahay. Magaaladii oo weyn oo haaf Muqdisho ah ayaa hal station bes iska leh. Waxaa weeyaan stationka inta oo la wargelinayo ama uu wax aruursanayo ama askariga laleeyahay diyaargarow, yaa dembiilihii falka geysta fikanaya. Taa waa qodob oo haddii Alla ku idmahayo baraanji la'aan baa caqabadaha deegaanka haysta oo haa oo kooban oo wax kooban ah weeye. Tan kale, boolisku waxaa la rabaa inuu bulshada la shaqayn la leeyahay, bulshada ama deegaanka ha ahaato amba shacabka oo Cawdaq joogaba ha ahaatee, inuu taleefanada Dhabadeed, taleefanada Tuur Abeer, taleefanada Burgoosoole, taleefanada Ballaca, taleefanada Laandheer oo dadka soo gelayo dembiilaha ama dadka ka baxayo dembiilaha ay wada shaqayn leeyihiin dadkii miyiga ahaa iyo haddii Alla ku idmahayo laamihii amniga oo booliska ah oo meesha joogay. Sidoo kale xaafadaha dadka jooga waa inay ayaguna la leeyihiin la shaqayn la leeyihiin, si faldembiyeedka dhaca askarigu uga war helo waqti gaaban si uu uga war helo. Taasna waa la rabaa. Tan kale waan sii soconayaa, maamulka degmada jiritaanka uu hadda jiro baa caqabad amni la'aaneed deegaanka ku ah. Maamulka degmada caalamka kama dhicin, macnaha oo dowladaha hormariyo dowladaha aan hormarin, maalin maamul iska joogo hooyaday uur bay leedahay ah oo iska nool oon la bedelayn, oon marna oo haddii Alla ku idmahayo laysku shaandhaynayn, oo iska jooga oon wejiyo cusub marna la keenayn. Oo hadda maamulkan, maamulkii Galmudug oo 14-kii baa la magacaabay, 7 sanuu magacaaban yahay, caalamka kama dhicin. Waxaa la rabaa maamulkaani doorka uu leeyahay waa soo qaatay, haddana wuu ordahayaa, laakiin jiritaanka badan oo uu jiro oo uu duqa yahay baaba kalifaya in amni darro ay timaado. Jiritaanka badan oo uu jiro baa kalifayo amni darra inay timaado. Taasna waa tan maamulka. Waxaa la rabaa maamulku 3 sano, 2 sano, 4 sano, sida caalamku jiro markuu joogo in isbeddel la sameeyo, wejiyo cusub yimaadaan, dad xiisaynayaa shaqada yimaadaan. Taana waa qodobka oo labaad. Qodobka saddexaad waxaa ah odayaasha caqabadda amni darrada deegaanka. Odayaasha, odayaal oo xaqiiqdii odayaal dhaqmeeda oo yaqaana sida geela loo raaco, sida oo gabdhaha loola xidido, sida magta loo kala qaato, sida miyiga loo wada daaqsado. Waxaa la rabaa odayaasha in ayaga iskana jooga sida maamulka oo kale oo iska jooga intoo kale, in odayaasha laftigooda oo maaragtay isbeddel lagu sameeyo, odayaal mutacalima, odayaal haddii Alla ku idmahayo qabiilyahana. Waxaa jooga odayaashii shaybabka ahaa oo booliska ka soo shaqeeyey, militariga ka soo shaqeeyey, CID iyo hangashta ka soo wada shaqeeyey, ayaa laftigooda in isbeddel lagu sameeyo oo odayaal horumar samayn kara oo bulshada wacyigalayn kara oo reer magaalnimada oo la jaan qaadi karo in la keeno waa sax. Waxaa qodobka afraada maamul la'aanta deegaanka iyo caqabadaha keenaya maxkamaddii oon door lahayn, baawir ba lahayn. In maxkamad baawir leh oo dil xukunta oo xabsi xukunta oo canaan xukunta deegaanku leeyahay oo maxkamad awoodla la xukumo. Haddaan afartaa qodob sida ay yihiin loo abbaarinna, maamul amni darrada deegaanku way sii soconaysaa, maahane soo ganfarta jari mayso. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waa tahay xildhibaan Sugulle, isagaa su-aalaan kaa weydiin doonaa, laakiin waxaan jecelahay eedaha kala duwan iyo dhaliilaha aad u jeedisay laamaha amniga iyo maamulka degmada inaan markooda siiyo. Gudoomiye Axmed baa hormaraya oo maamulka ka jooga. Inta badan waxaan ku eedeeyay inaysan isbeddel lahayn muddo 7 sano joogtiin, toddobadaas sanana inaan wax dhaqdhaqaaqa inan sameynin oo hore u kaca oo un aad dad magacaama aad tihiin, sida hadda koley Sugulle ka dhawaajiyay arrintaas oo amni daradana aad qayb ka noqon kartaan oo dadkii ma garanaysaa ay dhibaatada qayb ka tihiin. Marka arrintaas maxaad kaga jawaabi lahayd?
Waxaan ka jawaabayaa horta waxa weeye sideedaba bini'aadamka wax sharci darro ku shaqeeyo oo aan sharciyad haysan ma jirto. Nidaamka dawliga waa ogtahay oo waa sharciyad iyo structure kala sarreyn waayo.
Annaga waxaan ku nimid kriteeriyada maamulka degmada magacaabis baan ku nimid heer dowlad goboleed, ayadii baan hadda ku joognaa, sharciyadaasaan horta haysanaa marka hore. Tan labaad, Sugulle wuxuu yidhi booliska iyo ciidamada ammaanka ma wada shaqeeyaan. Booliska iyo bulshadu ma wada shaqeyso, bulshada iyo boolisku waa wada shaqeeyaan. Annagana nin horta gurigiisa asagu mataqaanaa iyo degmadiisa iyo deegaankiisa caqabad qof ku ah ma jiro. Waa iska dhici kardhaa dee dad xun oo quran ah, laakiin qof madax ah oo raba inay degmadu hagaagto oo deegaankiisu hagaago oo meesha ibnihiisu ku nool yihiin joogo oo haddana mas-uuliyad haya, dee caqabad si u noqon karo horta xildhibaanka isaga sheegaya. Waxaan u arkaa marka taas inay iska tahay hadalla siyaasadeedoo odaygu raggii hore oo Galmudugta haddaan kaftanno, odaygu Galmudugta hore ahaayoo raggii siyaasadda xoogaa ka gaabiyo ahaay. Marka waxaan isleeyahay xoogaa dagaalkii siyaasadda ku jiro waa mucaarad baan isleeyahay anaga, waxba uma arka marka taas. Waana runoo ragga baraha bulshada madaxda federaalka ka dhaliilaysa iyo tiimkaasuu ka tirsan yahay odaygu, marka waxba wax weyn maahan taas. Waa mahadsan.
Laakiin miyaadan markii la eego dhinac sida uu Sugulaba sheegay, miyaysan markii la magacaabiyo digreetadiinu ahayn si ku meel gaara muddo 6 bilooda, haddana ayna 7 sano maraynin? Intaas haddase maxaad isbedel oo dhihi karaa waad qabateen oo muuqda?
Way jidheen, laakiin sharciyad rasmiya waagi hore, waagi dambe waxaana siiyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Xukuumaddiisana waa dhacday, xukuumadda hadda jidhooqo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waana atifgaraysay inaan shaqayno iyo nafadhay ama mirti dowlad laga rabay yayna saadho no dul dhigto. Marka ayadii baan haddana ku shaqaynaynaa, waxba gooni oo kale.
Laakiin markii isbeddel la dhaho ama isbeddel maamul la dhaho, waxa loo sameeya ma ahan in dadka la necbi ay wax qaban waayeen, ma ahan. Waa in isbeddel la helaa oo dad firfircoon oo shaqadii markaas xiiseynaya ay imaadaan. Marka ma la dhihi karaa muddada waqtigaas dheer oo aad joogteen, si kastaba ku jooge, xoogaa habacsanaan dhinaca shaqada ah iyo in aad ka caajiseen ina shaqaynaynin, haddaad hore u shaqaynayseen xataa, bay keeni kartaa ama keentaba?
Maya, anaga waa shaqaynayna, laakiin sharciyadda hadda aan ku joognana waa shartaan sheegay, waa tii dowladda Galmudug iyo federaalku ay iska leeyihiin. Annaga haddana waxaa nalagu bedeli karaa golo deegaan in la helo. Degmooyinka ogta golo deegaana naga dhisaayey mataqaanaa. Hadda waxaa laga sameeyey Gaalkacyo, waxaa la rabaa Cadaade iyo Cabudwaaq iyo Dhuusamareeb in maarata la galo oo laga shaqeeyo. Haddana waa la hakiyey oo dowladda hakisay, oo waxaa loo hakiyey inaan laba doorasho dalkan la gelin karin. Marka annagu dee hadda haddii inta nalaga qaado xilalka oo dowladdu dad keento, ma u malaynaya inay annaga naga fiicnaanahayaan, sababta annagaaba expert oo mataqaanaa ku noqonay meesha dad active ku noqonay oo wax ka fahmay oo waxyaalaha caqabadihii 4-tii sano iyo wixii intii aan soo joognayn la kulmaynay iyo ayaguna ku dhex dhacayaan. Marka dee golaha deegaankana waa ogta waa laga wada shaqaynaya, laakiin dowladda xaggeedu ka istaagay. Xilligii marka golo deegaan iyo sharciyad council la helo, yaan anigu aaminsanahay maaragtay inay annaga wax bedelaadayada wax taraysa haddii la bedelaya, laakiin uma malaynayo ka hor inay wax weyn soo kordhay.
Waa tahay, consultiisa amnigu saameyn ku leeyahay, waa isku soo laaban doonaa gudoomiye Axmed. Markaan waxaan jeclahay taliya Liibaan inaa xaggiisa usoo leexdo. Liibaan, mar kale soo dhawow. Waad maqlaysay aadihii kala duwanaa Sugule iyo dhaliilihii dhinaca amniga, in wuxuu sheegay magaaladan amnigeedu habac weyn ka jiro, in cabtooy meel boqori lagu wato, xaafadihii xabadu iska dhacayso, waxa weeye booliskuna uu inta badan shaqadiisii uu soo gaabiyey oo ma garanaysaa uu meelo kooban bes uu taliskii ku xiray, stationkii uusan ballaarnayn oo meel yaro ayadoo dhanba dad laba qof qaada ay tahay oo stationka hore oo farshika ah aysan laama lahayn. Adiguna aad hore u sheegtay gaadiid. Marka ma la dhihi karaa boolisku booliskii degmadan u qalmay mana ahan, shaqadiina intii joogteen shaqadii waa ka gaabiyeen?
Horta waa mahadsantahay Mawlidow. Waa umahay. Horta waxaan marka koowaad ku bilaabayaa nabadoonka hadalku yidhi, marna ah xildhibaan hore. Wuxuu yidhaahday booliska hadda jooga ma lahan rugo ama laama ma lahan. Laama waa jiraan, magaaladana kontaroolo waa yaalaan. Laama waa jiraanoo waa beri waa rug baa taalla, kontaroolana waa xiran yihiin oo ma jiroon hadeertaan. Laamo wuxuu leeyahay caqabaduu sheegayo ruga ma jiroon, laamana ma jiroon uu leeyahay ma jidho. Sida kaloo amniguna waa okay. Kolley amnigu hadeertaan dhib ama caqabad hadda hortaagan oo la dhahayo amni xun baa jira ama amni la'aan baa ka jira magaalada ma jidho. Caqabad hadda hortaagan amniga xaggiisa ma jidho. Booliskuna kolley waa boolis Galmudug maahana, waa boolis Soomaaliya federaal ah. Magaaladana waa ku filanya, waana ka shaqayn karaa intii tabartiisa. Magaaladuna aad iyo aad bay u baaxad weyn tahay oo waa magaalo weyn, laakiinse ciidanka jooga waa ka shaqayn karaa, waana ka howlgali jireen, waana ka howlgalayaan. Hadda waqtigii 2016-kii ilaa iyo maanta waqti meeshay taagan tahay intaas boolisaa soo waday iyo ciidamo isku jira. Hadda amnigeedu waa okay, wax dhiba kama jiro.
Laakiin inta badan bulshada qaybeeda kala duwan, Suulo markii laga soo tago, Shalay tiimkii xataa ka qayb galay qof qolo walba inta badan dhaliilo badan oo booliska ay saarayaan. Hadda waxaad sheegtay in rugu ay Waaberi kaliya tahay, magaaladuna lix xaafadood bay ka kooban tahay. Marka lixdii xaafadood magaalada masaldhigii dhexe iyo halkaa rug besa baad kaga soo koobtay dhinaca amniga oo baahi i noqotay?
May, waa yaalaan rugo kale. Waa Beri ma Waa Beri keligeed maaha. Waa Beri waa laanta labaad, saldhigga labaad waay. Santarada badan waay, santarada oo dhan waa leeyahay, laakiinse saldhigyada ugu waaweyn baa wuxuu yahay Waa Beri iyo kan caadiga internationalka ah. Labada rugooda ugu waaweyn, laba saldhigga taliska weyn iyo taliska ku xiga waa Waa Beri. Inta kale laakiinse laamo waa yaalaan, ruga waa yaalaan.
Waatay, marka waxaad leedahay dhaliisha amniga ee oo bulshadu jeedinayso ma ahan mid wax ka jiraan?
Horta bulshada badankeeda booliska waa la shaqeysaa. Bulshada kiiska horta booliska waxaa la dhahaa kiiska 80%, 80-ka bulshada keenta oo soo oogta oo dhahda qofkaasaa wax maray ama meeshaasaa wax dhaceen ama halkaas wax ka jiraan soo dhahda. Wada shaqaynta bulshadana waa badanta, waa la shaqeynaa bulshada. Anoo haddeertaa meeshaan aan ku suganahay waxaa laga yaabaa inaan 100 information helo, fadhigayga ku helo, howlgalkeedana aan galo, aan soo fuliyo. Bulshadu iyo boolisku waa wada shaqeeyaan, marna ma kala maarmoon. Boolis iyo bulsho waa walaalo. Caqabada kaloo awow uu ka hadlaysiiyeyna uu yidhi, wuxuu ka mid yahay awowe odayaasha ugu waaweyn magaalada. Qof baa la soo xirayaa, waa la keenayaa saldhigga, asoo ordayuu imaanaya saldhiggii. Ma dhahayo maxaa meeshan waa saldhig, kiis baa loo haystaa qofkan ama dembi buu soo galay, ma dhahayo. Haddaad soo qabatid asoo gacanta dhib kula jira, kiis kula jira, waxaa kaa daba imaanaya qofkii ehelkahay oo dhalay ama odaygii ama odaygiisa ama nabadoonkiisa kaa hor imaan, kaa daba imaanaya. Saldhiggii wuxuu gelayaa, waxaa la leeyahay dabiin igu sii, hebel igu sii, ma wiilkayga aqoon weyday, ma dhib buu galay? Wuu og yahay inuu dhibka galay, dembiga galay.
Laakiin taas miyaa la dhihi karin odayaashu eed kuma lahan? Waayo inta badan saa ognahay kiisas walba oo boolis iyo dowlad ay saxlin karin waa 90% odayaasha iyo dhaqanka xalliya, soo lama dhihi karo?
Lama dhihi karo, waayo waxaan loo dhihi karin odayaashu kiiskooda waxay ku xaliyaan qurac hoostooda, laakiinse saldhig kuma xaliyaan. Saldhigu kiisku hadduu imaado, odaygu inuu ka haruu leeyahay oo gurigiisa joogo, waqtigii saldhigu soo faraaqeeyo, maxkamad haddii la saarayo la saaro, haddii kiiska lagu waayana loo soo daayo, waqtigaas buu ka hadal leeyahay. Laakiinse waqtigii uu geedkiisii soo dhaafay uu saldhigga imaaday, inuu ka daba imaado wiilkii ama qofkii dhibanaha ahaa uu ka soo horjeesto, uu dhaho waxaas qofkii ma samayn, wiilkaygu ma samayn ama hebelkaygu ma samayn ama gabadhaydu ma samayn ama dembigaas maana gelin. Dee waa caqabadaha ku jira Cawdaaq bay ka mid yihiin. Qofkii ood soo qabatay oo kiis gacanta kula jiraa soo qabanaya, saldhigga geene, isla markiiba waa laga daba imaanaya. Taasna waxaan leenahay bulshada, ma ahan meel dadka lagu cuno saldhigu, ma ahan meel dhibaato qofka lagu geysanayo. Waxaa weeye waa laan amni oo ku taalla magaalada. Amniga qof walboo dhib geysta wuu qabanayaa, qof walboo la tuhmo wuu qabanayaa. Waxaa la rabaa in loo laga warsugo baarista inta laga soo waajibaadkeeda laga gudanayo, inta laga soo gudanayo waraysigiisa lasoo wareysanayo in la sugo. Laakiinse qofkii oo hadda lasoo qabtay oo saldhiggii la geeyey, buggii oobiga asoo la gelin baa lagaa hor imaanaya, odayaashii kaa hor imaanaya, wiilkaana si maxaad ku haysataa maxaa? Taasu waxaan leenahay odayaashu waa ka waantoobeen, dadka deegaanka
Odayaasha kolleyba waxa weeye iyagana waa kolleyba xildhibaan Sugulle markay noqoto kolleyba wixii dhankaas waa laga jawaabaya, waa isku soo laabanayna. Waa tahay, waa kusoo laabana, usoo laabanayna Sugulle laftigiisa. Mar kale waxaan jeclahay inaan dhinaca Sugulle u laabto. Sugulle, waad maqashaa boolisku hadday noqoto iyo maamulku, ayagu waxay inta badan eedahoodii ama dhaliilihii aad bulshadan u jeedinaysay, adiguna qayb ka mid aad jeedisay, ay ku saleeyeen in ay shaqadooda guuteen, dhaliilooyinkaas inta badanna aysan waxba ka jirin, culays badanna aysan jirin. Marka adiguna waayo araggii iyo waayo jooggii magaalada tahay, xog badanna ka hayo oo bulshadii baa tahay, ma la dhihi karaa markii intaas laga soo tago doorkii bulshada oo aad qaybta ka ahayd baa meesha ka maqan? Oo markii boolisku, waayo inta badan shaqada u badan bulshada qabato, oo hadday noqoto xogsiin, haddii ay noqoto la shaqayn booliskii, garabsiin, dhinac walba doorkiini meeshuu ka maqan ma la dhihi karaa?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Arrinta labaan u kala qaadahayaa. Taliyaha waa mahadsan yahay.
Mana aana oran waxba ma qabtaan, maana oran. Waxaan sheegay baraanjiyaal in la badiyo, waxaan la sheegay bulshada in la kasbado, la shaqayn lala yeesho. Asna haddeer laftigeeda waa muujiyey. Welina waxaan intaa uga dan leedahay ha la hagaago oo ha la fiicnaado oo shaqadu ha sii badataan uga dan leedahay ma ahane hadda waxba lama qabto arrintaydu ma ahan. Inta uu sheegay oo haddii alla kuma odayaasha oo ka daba imaanahaya, haddii alla kuma booliskii oo laga yaabo sometimes inaan lala shaqayn, bulshadii oo laga yaabo marmar inay iskuguba tagaan askartoo tuuriyeeyaan, waxaasoo dhan waa sax, laakiin mar walba in laga sii fiicnaado baan raadinayaa. Taliyaha macallinkiisii horaan ahay aniga, waxaan ahay oday weyn oo deegaanka oo Caabudwaaq bahda waxbarashada ka soo shaqeeyey, maamulka degmada ka soo shaqeeyey, xildhibaan u soo noqday. Ma ahan aniga oo xibinka Axmed Falax Falax ereygiisi raacaya aan ceebaynayn inay ceeb tahay. Fiiri, isdhaliilku shaqo fiican buu keenaa, dastuuriyan weeye. Isdhaliilku, bulshadu isdhaliishaa, shaqo dhammaystiran buu keenaa. Waxaan ahay oday deegaanka oo wax jira og, wax dhibihii ma jiraane. Caalamka maamul iska fadhiidoo hooyaday uur bay leedahay ma jiro unbaan idhi. Maahan marka inaan mucaarad ahay. Haddaan idhi maamulkii wejiyo cusub baa la rabaa inuu dhaho mucaarad baa tahay oo ay caado ma ahan. Cay waxaa keenaya isug, cayda waxaa keenaya anugu haddaan mucaarad lacalla ahay, Caabudwaaq marna ma ku noqonahayo. Tay mucaarad federaal aan ku noqdo, Puntland aan ku noqdo, Galmudug aan ku noqdo, Jubbaland aan ku noqdo, Itoobiya aan ku noqdo, laakiin mucaarad baa tahay iyo Caabudwaaq kala saar. Mid walba anaa ba'ta u dhigay wiilasha hadda dooda ila galahaya oo mas-uulkoodii ahaa. Waa deegaankaygii, waa deegaankan ku dhashay, waa deegaankan meeshaan soo gaarsiiyo koombooyin caana boora aan ardada ku fariisin jira markaan macallinka u ahaa. In maantay oo arrimaha bulshada xibinka ka hadlaya Axmed Falax Falax i dhahaa Sugulla waa mucaarad oo Caabudwaaq buu ku yahay, xoogaa anaa iska raalli gelinaya.
Su-aasha ah inaad bulshadii doorkiinii meesha ka maqan yahay oo laamaha amnigu ay tabayaan, arrintaas maxaa ka dhigay oo inaad
Ma ka maqnaa. Bulshadu dad bay samaysatay. Bulshadu waxay samaysatay boolis, bulshadu waxay samaysatay maamul degmo, bulshadu waxay samaysatay maxkamad, bulshadu waxay samaysatay odayaal guurti. Bulshada dadkaasaa la rabaa shaqada inay 99.5% ay qabtaan, inta iyada fiveka kalena bulshada leh.
Aad baa umahadsantaha. Markale waxaan jeclahay Axmed inaan u laabto. Axmed, amniga waad aragtaa inta badan dhaliisaas ka jiro, wixii laga taaban karana laga taabto. Markii laga soo gudbo, door intee la eg buu amniga iyo dhibaatada jirta ay uu ku leeyahay qabiilka deegaankan aadka ugu baahay in amnigu uu magaranaysa hallaabo, in dhibaato badan, door intee la eg buu ku leeyahay qabiilka?
Horta niyow, waa mahadsan tahay. Uma malaynaya hadda wax weyn oo hadda qabiilo hubaysan oo ammaanka diidan oo badan inay jiraan degmadan, laakiin caqabado waa iska jiraan. Dad jiriya oo ama daroogada isticmaala oo qamrada caba ama mataqaanaa siyaalo aanooyin qabiil shakhsiyaad raba inay wax u bi'iyaan way jidhaa, laakiin uma malaynaya hadda qabiilo hubaysan oo waaweyn oo saaka maanta amniga diidan oo ama nidaamka maamulka diidan ama booliska diidan ama sidoodaba diidan nidaamka Galmudug oo hadda dagaal aan xafiltan ah ku jiro inuu jiro uma malaynayo.
Laakiin miyaa laakiin
Laakiin caqabadaha jira kow waxaa ka ah inuu siduu taliya ku-xigeenku sheegayba in markii qof saldhigga lagu xiro ay 2000 oo oday imaanayso, qofkii oo u baahan in la maxkamadeeyo ama la soo xiro ama marka qabiilku taas horta saameyn waa ugu leeyahay oo dadka iyadoo meelihii loogu talagalay ama boolisku intay baaraan CID da la mariyo, la baaro, aan qofkii markii dembi lagu waayo la sii daynin ama maxkamad loo gudbin, qabiiladu waxay rabaan inay kala baxaan meesha lagu soo xiray qofkaas. Taas waa iska jidhaa, caqabadahaas waa iska jiraan. Tan kaleeto xildhibaanku wuxuu yidhi mataqaanaa ma lahan qaybo boolis ama fariisimo kaloo aan saldhigga ahayn. Waa jiraan santaradoo dhan, xataa marba inta xaalad daruuf adeeg, daruufta adeegeeda iyo dhibaatada magaalada haysay iyo amni darrada iyadoo laga hortagaya yaa santaradii magaalada bulshooyinka rayidka loogu shaqaynahayay oo loogu talagalay inay maaragtay ay xaafado isticmaalaan yaa ruga ciidan loo bedela iyadoo xaaladda amniga la raba inay wanaagsanaato.
Aad baa mahadsantahay waqtigoo gaab.
Tan kale Wuxuu yidhi xildhibaanku, wuxuu yidhi buu yidhi Axmed mucaarad weeye. Mucaaradnimada ceeb maaha, mucaarad waa la noqon karaa, nidaamka markaas jira waa la dhaliili karaa. Hadduuna dhaliilayna maahan inaan maaragtay aan asaga ku gafnay ama wax ka sheegnay. Haddaan dhariye xildhibaanku wuxuu ka tirsan yahay kooxaha Fikir ahaan looga soo
Waa tahay, wixii ataaga xaggaas inoo noqonaysa, insha Allah waa isku soo laaban doonaa. Taliyahan jeclanaysa taliya, waa su-aashiinadu waxay tahay kale oo hadda taalla meesha: door intee la eg buu qabiilku ku leeyahay hadday noqoto kiisaska dhaca, dhibaatooyinka degmada ka jira, habacsanaanta intaba, door intee la eg buu qabiilku ku leeyahay?
Horta haddeertan qabiil dhib hadda wada oo gaar oo la leeyahay waa dhib buu wadaa ama abaabul buu jiraayo magaalada dhib waatu ka wadaa ma jiro. Qabiilada hadda magaalada jooga 100% kolley hadda xaaladooda waa degan tahay. Qabiil adigu hadda aan leenahay dhibaato ka wada cawda ma jiro.
Laakiin markii qof intuu kiis geysto ay uu qabiilkii hoosta gashto ama kiiskaas ka dhaqaaqi waayo, soo lama dhihi karo door bay ku leeyihiin dhibaatadaas oo kale?
Wallaahi haddeertaan intaan hadda kolley hadda muddadan joogay kiisas badan ma dhicin, laakiinse badanaa odayaashu waa iyo qabiilaadku waa hoosgashi, waa yareeyeen, hoosgashi ma jiro, hoosgashi ma jiro marka.
Aad baa mahadsan tahay. Xildhibaan Sugulaan siinaya. Xildhibaane, aduu intaad xog ka haysid saameynta amni ee aad ka warbixisay, dhibaatooyinka jira, hadday noqoto kala xirnaanshaha qaybta ka mid ah magaalada, kala farfadhiga, qabiilku door intee la eegu ku leeyahay?
Qabiilku horta waa bulshada. Bulshaduna wax kasta, walax kasta oo deegaanka laga qabanahayo ayadaa 100% saameyn leh. Marka qabiil la dhaho, qabiilku waa bulshada. Haddee lama oran karo door intee la eg bay amniga ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin
In falkii la qaban waayo, in falkii sidii la loo xakamin waayo, door intee la eg bay ku leeyihiin qabiilada magaalada qaybaha kale?
Wallaahi qabiilada magaalada oo shaqo ninkii leh la yaqaano oo qabiil kuma eedayn karo. Falku inuu dhici waayo way dhacdaa, fal dhaca oo la qaban waayo oo qabiil sababo way dhacdaa, laakiin wax saa u badan maaha, wax saa u badan maaha. Waa wax ilaa 30%, 40% ah qabiil u kabageliya qaa'in. Waa 30%, 40%. Qabiilooyinka inta kale waa nadiif, in la qabtana way jecel yihiin.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka soo gaarnay. Hal su-aal waxaa jiri doonta ay noogu dambeysa. Axmed baan kusoo bilaabayaa. Axmed, waan kasoo warnay dhaliilaha habacsanaanta amni, hadday noqoto mid idinkan lagu eedeeyey, hadday noqoto mid ka maamulka lagu eedeeyey, hadday noqoto mid bulshada lagu eedeeyey, hadday noqoto mid laamaha amniga lagu eedeeyey. Sideebaa amniga degmada lagu xoojin karaa, caqabadaha jirana looga dhex bixin karaa?
Yo, horta waa mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Mahad Bashiir iyo idaacadda iyo dhammaan martidaba waa u mahad celinaya gabagabadii maadaama aan soo gaarnay. Caqabadaha anigu waxaan u arkaa dhowr qodob. Kow waxaa ka ah horta in la isku tiirsanaado oo bulshada Caabudwaaq gaar ahaan weliba waa ugu baaqaya bulshada Caabudwaaq inay maaragtay ay xaaladda amniga si xooggan looga shaqeeyo lagana taxadaro. Bulshada horta kow inay ka qayb qaadato waa lambarka koowaad. Lambarka labaad, magaaladan waa ogtahay hal baabuur oo dowladda federaalka Soomaaliya leedahay yaa ka shaqeeya, hal baabuurna ma anfici karo. In gaadiid loo helo magaaladan oo gaadiid ay degmadu iska leedahay oon Galmudugna kaxaysan karin, mataqaanaa federaalkuna kaxaysan karin, laakiin degmada riglo u ah oo ka howlgala ay maaragtay ay degmadu loo sameeyo oo laga shaqeeyo oo maaragtay ganacsatada iyo dadka muxsiniinta iyo nidaamka intaba inta la isla kaashado loo gado gaadiid muhiim ah oo gaadiid nool oo cusub, qayb bay ka tahay. Ammaanka booliska in lala shaqeeyo, xogaha iyo informationada booliska la gaarsiiyo, in maaragtay loo dedejiyo hay-adaha ammaanka oo magaaladan ka shaqeynaya in la xoojiyo iyo muhiimiyaddu tahay in maaragtay laga shaqeeyo. Saas anigu u arkaa in caqabadahaas looga gudbi karo haddii bulshada isku tiirsan iyo gaadiid iyo ciidan ugu filan aan helno. Amnigu maaragta waa yaraanaya, baalkan la yidhahdo caqabaduhu waa yaraanaya, sababta ah hadda waa ogtahay booliska hadda meesha joogo kuma filna ammaanka, waa ciidanku waa yarya, ciidan badan oo xoog leh degmadu capacity-geeda waa ogtahay, gaadiidku waa yarya, dhaqaalaha mataqaanaa iyo waxyaalaha ku baxaya waa ogtahay waa yaryihiin oo income canshuureed ma jiro. Waxyaalahaas oo dhan baa marka caqabadahaasa iska jira. Caqabadahaas haddii la xalliyo waxaan aaminsanahay inuu amnigu 80% 90% noqon lahaa. Waa mahadsan.
Aad baa mahadsan tahay. Taliyahaasna siinayaa. Taliya, see looga gudbi karaa caqabadaha amni ee jira iyo iyadoo la iskaashanaya bulshada iyo weliba dhaliilaha intaba hadda bulshada iyo laamaha amniga iyo maamulka ka dhex jira?
Caqabadahaas waxaa loo gudbi karaa, Mahadow, horta waa arrimo fudud wax loo gudbi karo haddii booliska iyo bulshadu wada shaqayn yeelato oo bahwadaag noqoto. Sida hadda laguu sheego ood u taqaanid baa u malayn inaa u taqaanin kala ma aqaan. Boolisku waa bulshada golaalkeed, mar waliba waa bulshada ka imaadaa, wuxuu u shaqeeyaa waa bulshada. Haddii bulshadii iyo booliskii wada shaqeeyoon.
Caqabado badan waa laga gudbaya, waxyaalo badan ama waxyaalo badan oo soo jiray ama waxyaalo badan oo hadda jiray waa laga gudbi karaa. Ilbiriqsi in wax walba laga gudba aad arkaysaa. Waxay ku xiran tahay wada shaqayn booliska iyo bulshada wada samaysato iyo xiriir. Hadda waxaa adigu maalmahan soo socda waxaan qabanqaabinayaa inaan sameyno kulamo xaafad xaafadeeda. Xaafadihii hadartan waa lala shirshiri jiray oo wada shuureyn baa jidhay, in lala shiro, lasoo tala wadaago, lasoo wareysto wixii dhibay jireen, wixii caqabaday tabanayaan laga soo wareysto. Haddana waan wadnaa oo sidaan ku sameyn lahayn xaafadihii, xaafad xaafad intaan u tagnaa u warbixin uga wareysan lahayn caqabada markaas culays ku jiro, caqabada dhibaatada ka jiro. Inkastoo hadda dadku Caabud Waaq badanaa ay hadda cabashadooda ugu badan tahay maandooriyaha oo xuduudkooda noo dhow ka imaanaya xagga qamriga waa ugu badan caqabadaha hadda ugu badan oo Cawdaaq la dhahayo. Waxaasaa cabashooyinka xaafadaha ka imaan kara markaan qiimeyno, waxaa imaanaya waa cabashada maandooriyahaas. Waxaa kaloo soo labeeya dhulka. Maadow, su-aashaas waa kaa ilaaway. Dhulkaa soo labeeya dhibaatada ama wareerka Cawdaaq marmar la dhaho waa ugu badan yahay, ama kiisaska ugu badan oo saldhigga naga imaada waa dhul. Dhul baa nagu wereeriyey. Dhulkuna waxaa keenaya waa bulshada inay kala garan weydo meesha degmada leh iyo meeshaan degmada lahayn. Waxaad arkaysaa meel baadiyaha xoolo daaqeen ahaa ama magaalada koonaheeda kale reer guuraagu degay, qof baa cabiranaya. Qofkii reer guuraaga wuxuu leeyahay ma degi kadhib deegaankii ama deegaankii magaalada ku hareernaayo dhan oo baadiyaha daaqsinta loo degi jiray wuxuu noqday meel qof qof leeyahay. Meel walba qof baa qotay, meel walba qof baa qotay, meel walba qof baa xero ka jeexday. Taasna waa caqabadaha ka jira hadda Cawdaaq. Wallaahi maalinkii 90 dhowr jeer waxaan u baxnaa miyiga. Waxaa miyiga keenayana waa caqabadahaas baadiyaha ka imaanaya dhulalkaas. In laisku xirnaado unbaa looga gudbi karaa caqabad walba.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeynta waxaan siinayaa Sugulle. Waa tahay, markaan xildhibaan Sugulle aan usoo laabanay. Xildhibaan, mar kale soo dhawow. Bal gabagabadii barnaamijkan waan soo gaarnay. Maxaad isdhihi kartaa adu caqabadahan waa looga gudbi karaa amni? Maxaase door ahaan uga aadan bulshada iyo amniga cid walbaba?
Raalliga ahaada, Axmed Falax Falax baa wuxuu yihi Xaaf baa maandhaydna siiyey. Xaaf isagii baaman maandhayd maanta haysan. Taa intaasaan uga gudbayaa. Tan kale, waxaa caqabadahan looga gudbi karaa, markii horaan sheegado caana lahar ma lihi, in maxakamadda la awoodeeyo oo la tayeeyo oo maxkamad waxgasha oo macnaha awoodla ay noqoto, in maamulka degmada wejiyo cusub lagu bedelo oo gebi ahaanba la bedelo, in odayaashan hadda 7da sano joogay laftigooda wejiyo cusub lagu bedelo oo odayaal oo ka reer magaalsan oo ka qabiirsan oo ka culumaaudiinsan oo ayagu way shaqeeyeen haddii Alla ku idmahayo hadda shaqada u xiisa qabo oo deegaanka laga goobo, ama raggii hore oo dowladda u shaqayn jiray ama siyaasiyiinta ahaa ama ganacsadaha ahaa. Isku soo duuduub, waxaan uga baxayaa oo maamulka lagu bedeli karaa booliska. Isaga intaan canaanan karay waa canaantay, caqabadahoodiina waa sheegay. Saddex qodob baan kusoo gebagabeynayaa: in maamulka wejiyo cusub lagu bedelo, in maxkamadda la awoodeeyo oo maxkamad awoodla laga dhigo, iyo in odayaasha sida maamulka wejiyo cusub lagu bedelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay dhammaan. Waan u mahad celinaya martida barnaamijka, gudoomiye ku-xigeenka, guud ahaanba saaxiibayaal iyo dhegeystayaal. Intaas ayaan kusoo fiirnay barnaamijkii gaarka oo ah barnaamij taxana ah oo labadii maalmood u dambeysay socday, kaasoo aynu kaga hadlaynay xaaladaha amni ee degmada, sida lagu xoojin karo, caqabadaha jira iyo halka ka jira intaba. Barnaamijka maanta waxaa marti igu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Cabudwaaq, Axmed Falax Falax, taliya ku-xigeenka booliska ee degmada Cabudwaaq, Liibaan Cabdi Cismaan, iyo weliba xildhibaan hore Sugule Cabdi Sugule Guuleed Qori, oo saddexduba barnaamijka marti ku ah. Waxaana kaga doodanay xaaladaha amni, dhaliilaha jira iyo weliba sida lagu sixi kara intaba. Guud ahaan barnaamijka intaasayna ku saafirna. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay, idina soo saaray anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif. Waxaad kala socoteen warbaahinta Sooyaal ee 89.5 megahertz. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay.
Iyo shil weeyaan, qaran dumiye baasiyo waa dhagarqabe dambiila dambiila. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, horta qorigu waa naxam, khatar iyo shil weeyaan, qaran dumiye baasiyo waa dhagarqabe dambiila dambiila. Qabyaalada waa ka kow qorigu, qasara laga dhaxlaa badan qoriga, wuxuu qaxiyaa bulshada qorigu, og buu qodaa amniga ee naga dhiga qoriga baas. Qabyaalada waa ka kow qorigu, qasara laga dhaxlaa badan qoriga, wuxuu qaxiyaa bulshada qorigu, og buu qodaa amniga ee naga dhiga qoriga baas.
Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, horta qorigu halis weeye, inta lagu khasaariyo urgooyuu ka taliya cadowqa sokeeyo qabadhig walaalka, cadowqa sokeeyo qabadhig walaalka, qabrigu ku geeyaye kee qoriga keeno ku wareeji qarankaaga. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, horta qorigu halis weeye, inta lagu khasaariyo urgooyuu ka taliya cadowqa sokeeyo qabadhig walaalka, cadowqa sokeeyo qabadhig walaalka, qabrigu ku geeyaye keen qoriga keeno ku wareeji qarankaaga.
Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, la shaqeeya qarankeena, qubalama wax qabadaba dadkaygo, qiimihiin iyo quruxdiina dhowro dadkaygo, qof hubaysan yuu jirinoo shacaba dadkaygo, keen qoriga keeno ku wareeji qarankaaga. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, la shaqeeya qarankeena, qubalama wax qabadaba dadkaygo, qiimihiin iyo quruxdiina dhowro dadkaygo, qof hubaysan yuu jirinoo shacaba dadkaygo, keen qoriga keeno ku wareeji qarankaaga.
Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, adigoo qabiiliyo kugu jirin qabiyo kibir, fuli qowlka madaxdeenna oo hoggaansan qodobada, qiimeeya hanaankeena, wax ku qaado hadalkooda, dowladnimo qadarin mudani, keen qoriga keeno ku wareeji qarankaaga. Ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, adigoo qabiiliyo kugu jirin qabyo kibir, fuli qowlka madaxdeen u hoggaansan qodobada, qiimeeya hanaankeena, wax ku qaado.
Boqolaal qof oo doora yuu qorigu dilayahay, hooyada qaracankeeda ilinteedu qubanayso buu qorigu sababaye, kan qoriga